Dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay ku jiraan nolol aad u daran oo kaga fakarayeen sidii muslimiinta ay ugula sinaan lahaayeen farxadda ciidda, balse waxay gacan iyo farxad ay ka heleen walaalaha samafalayaasha iyo muxsiniinta ee Iftiin Charity. Iftiin Charity Baydhabo waa mu'asaso u taagan samafalka arrimaha bini'aadanimo. Waxaa aasaasay dhalinyaro leh wiilal iyo gabdho oo kala jooga daafaha dunida. Iftiin Charity ayaa sanadihii u dambeeyey waxay kaalin weyn ay ka qaateen arrimaha gargaarka dadka dhibaataysan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Xilligan oo la joogo diyaargarowgii u dambeeyey ee ciidda ayaa waxay kaalin muuqato ay ka qaateen sidii ay u ciidsiin lahaayeen dadka danyarta ah iyo carruurtooda. Halkan waa mid ka mid ah kaamamka ay ku jiraan carruurta danyarta oo waalidkooda u awoodin inay helaan wixii carruurtooda ciidda ay kaga farxin lahaayeen, balse waxaa taa beddelkeeda ka farxiyey dhalinyarada ku midaysan mu'asasada Iftiin Charity. Dhalinyaro uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Aadan Xasan Maxamed Abuumaahir oo ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sweden, ayaa soo dhiibay deeq dhar ciid ah oo lagu ciidsiinayo dadka danyarta ah, waxaana la gaarsiiyey ku dhowaad 50 carruura oo ku nool kaamamka duleedka magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda dharka ciidda loo qeybiyey oo u mahadnaqay Iftiin Charity siday u soo gaarsiiyeen dharkii ciidda ee loo soo dhiibay.
Gudoomiyaha kaamka Shibeelow, alxamdulilah, dhar iid laana deersiiyey Iftiin Charity Baydhabo. Walaalo eedaan ku mahadnagaana. Ciyaal bilaan i megel ama kuri i gabar ku kooban ilaa 40, 30 kuri e 10 oo gabdhiyaal e iyo labis iidad insiyeen. Eedaan ku mahadnagee Iftiin Charity Baydhabo, walaalo oo anin gorodayn dhar iidkaasayti yoomal faraxga inuuna la hiigsana. Eedaan ku mahadnagaana kaamka Shibeelow duleedka Baydhabo kiyaalona oo awlaadiis la farax geliyeyna. Bilaan i megel eedaan ku mahadnagaayan.
Maadaama ciyaalkana dhar iid kuri iyo gabdho eed iyada xaaladan hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciyaal badan hadda oo meel raas agooma ka jaran, dad oo waalidka roogo oo meel raas daruufisku hayka ka jaran yaa maadaama hadda dharnimantii gabdhiya 40, 30 iyo santii oo kuri mayba hadda dareemaha ciyaalka farxadda oo dareemaha ilaahay ku sugaanay koley dharku walaalogaanay.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururka Iftiin Charity oo wakiil ugu ah magaalada Baydhabo oo deeqdan isku soo dubariday ayaa sidoo kale ka hadlay halka deeqda dharka ciidda lagu qaybinayay.
Runtii gudoomiyaha Iftiin Charity Baydhabo leero magaashii Eedin Maxamed Xasan ama Smuune Lankasow ama Maahir, runtii miba eed iyo dankeelan yahay mid maalan siis macnaha dalki iyo dadka wala oodalka dadka tabaalaysan. Hadafka Iftiin Charity lan aasaasay marka hore masasahayti dhammaantanba runtii.
Maxamed Cabdi Xasan ama Adeeg Dow, khaasatan oo gaabul Iftiin Charity oo maaliyadda may mahadgaar intaan ujeediyaan dadkii xilgaami ama runuha jeedi ini dadka masaakiinta ee lagu farxi maalin oo farxad baahu oo 30 kuriya iyo 10 gabdhood. May kala mahadin jeediyaan dadkii iibadeeno sadaqadaas la baxaan bedelsho inta Ilaahay aan geli, taasna Ilaahay aan ku togan. May kala mahadlaan jeeday dadkii gaban gaabay ama howlaha fududay oo guryaalka badan, maasha Allah, Ingiriisa iyo Musharab ciidan kamahadsantiin. Inta may ka roogne ana oo ah maaliyadda yartoo Ruqiyo Runjiran leeraw yana isku taytaliskeena anku aan kusinay kukoy South Africa Cabdirashaab Shakuur leeraw, maasha Allah, wali ma geekan tan inka aanan ka egto.
Mu'asasada Iftiin Charity Baydhabo waxaa la aasaasay sanadii 2016-kii. Waxaa aasaasay dhalinyaro meelo kala duwan ka jooga dunida, ayagoo aqoon isu lahayn ku Midoobay sidii dadka tabaalaysan wax ugu qaban lahaayeen. Ma ahan ciiddii iyo deeqdii ugu horreysay ee Iftiin Charity ay soo gaarsiiso dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada Baydhabo, ayagoo xilli weliba u taagan in ay gacan weyn ay siiyaan dadka danyarta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.